Warar lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu maalinta berri oo Sabti ah safar ugu ambabixi doono dalka Qatar kadib casuumaad rasmi ah oo uga timid madaxda ugu sarreysa ee dowladda Qatar. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee madaxweyne Somaliland uu ku tago dalka Qatar, waana arrin dhif iyo naadir ah marka loo eego taariikhda xiriirka labada dhinac. Madaxweynaha waxaa safarkiisa ku wehelin doona wafdi culus oo ay ku jiraan wasiirro, la taliyayaal iyo xubno kale oo muhiim ah. Socdaalkan ayaa la filayaa inuu horseedo kulamo heer sare ah oo ay la yeeshaan madaxda dowladda Qatar, iyadoo si gaar ah loo eegayo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga horumarineed. Socdaalka Ciro ayaa ku soo beegmaya xilli xukuumaddiisa cusub ay bilowday olole diblomaasiyadeed oo xooggan oo lagu raadinayo aqoonsi caalami ah iyo xiriir dhaqaale oo cusub. Tani waxa ay markaasi ka mid tahay ballanqaadyadii uu Ciro sameeyey xilligii ololaha doorashada. Safarkan waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo ay jiraan isbeddello diblomaasiyadeed oo ka socda gobolka, waxaana xusid mudan in dowladda Qatar ay xiriir wanaagsan la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan islamarkaana share sii dhahdo, sidoo kalena subscribe saarto si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida.